U tageen, waxay ku dhaheen: "Wiil noocaas iyo noocaas aad meesha ku sugaysaa, waa ku ognahay inaad ilmaha yararka ay la sheekaysatid." Wuu inkirayaa: "Maya, ani miihi. Sawirkan adi ma tahayaa laley, teleefonkan adi ma leedahay, xiriirkaana adihi wiilka ma idin dhex maray?" Wuu cararayaa ninka, videogiisa wuu cararayaa, soo maad arkin, Cabdiraxmaan?
Haa, wuu Orday, wuu orday, haa, wuu orday, haa.
Way daba ordayaan, wuu ka cararayaa, ayagana way daba ordayaan.
Haa, weliba booliskii baa ka daba tegay dee markii dambe.
Haa, marka waxaan waa barnaamij ma ahan, Swedishko dhanaa lagu sameeyaa. Carab baa lasoo helay, Eeraanaa lasoo helay, ayu qof kasta oo ilmo yar ballansada ayay dabagalaan. Gobol kastoo Swedhenna way tagaan. Dadkaani waa dad runtii.
Fahane ma.
Raalli ahaadoo inaad luuqa igu soo dirma inuu isaga yahay kalaan hubinaya.
Hoodoy abaay macaanto.
War heedhe, adigu ninkan maxaa tiri? Qolo maa tiin baadna tiri marka dhaweyd, maxaadna weydiisay?
War na dhaafi inaad qofkan iyo qoladiisa.
Bal sug hadda, adigu Rooda ii kaadi de inaadan.
Ma reer waqooyiyaa tihiin baan nidhi, inaad aragnimaan odhan qolomaa tihiin.
Haa, maye, ma ninkan ma qolo eryanaysaad waad naga shakida miyaa inaadan?
Cirsiid baanu nahay.
U dir, u dir.
Maya.
Wiilkaani ninkaan wiilkaan hadlaya ugu dir Cabdiraxmaan luuqa.
Maya, ii soo dirtay waa ninaan Waa ninaan garanayo, toos u garanaya dee inaad isku magaalada.
Waa kuu soo diray inaadan, waa kuu soo diray dee, daawadsii waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u geyn, waa isagaan u geynaya wallaahi.
Waaye.
Yaa.
Waaye, inaadan, waa ku salaamaya.
Wallihii baan ku idhi aan leeyahay.
Suu u cararaan ka yaabay.
Maano malaa waaba isaga de, malaa waaba isaga.
Ma naa xishood, naga xishood ma.
Marka ma aabbaa qofkani? Ninkani ma aabbaa, xaas ma leeyahay?
War ninkan niyow, haa, saddex caruur uu leeyahay, laba hablood iyo inan buu leeyahay.
Carruur ma dhalay? Dee markaa isagoo wiil dhale, haddaba wiilasha muxuu fuulaya markaa?
Niyow, ninkan horta Gadar buu ka yimid, kaan moodaya hadduu yahay sawirka uu yaro madow.
Waan kula gartay, waa isaga niyo, waa isaga, waan kula gartay.
Waa reer Gadar ninkani, Gadar buu ku dhashay. Ninkan hadduu yahay aan garanayo, waa nin Gadar ku dhashay. Waa kaa ma aqaana Carabta waxaa lagala yimid miya ayaanu garanayna annagu.
Haa, Carabtaba mar hadduu ka yimid, markaa halkaasuu kasoo tagay.
Waa war Gadar baabuu ku dhashayba, Gadar baabuu ku dhashay, laakiin ninkanaaba yidhi waa kula garanayaa.
Waa calaa
Waa ninkaad garan, ninka aynu isla garanayna ma yihi.
Waa ninkaas ringa baystoqo, macallin yar kubadeed baa isna kubadda u ciyaari jiray, Qadar buu ka yimid, ma ogtahay?
War waa runo, macal tababar u ahaa, caruur buu tababaro u ahaa imaka.
Ah, may ciyaal
Carab iyo Soomaaliya.
Ayoy.
War waa isaga, waa isaga. Arrin aad ii soo dir.
In adeero haddaba
Magaciisoo saddexan baan aqaanaa, gurigiisaan aqaanaa, hadda meeshuu ii soo dir.
Maxkamadda Ninkan bal u dir inaadeer videoga.
Anaa odhanaya.
War waa dee soo diraya, live baan ku jiraa imika, in adeero.
Haa, gudaafad gudaafada dhashay baa tahay baan leeyahay. Ii soo dir laada.
Waay.
Waabaanu iska fog, waabaanu fogeynaynaa adiga.
Maya, maya, adiga videogaasaanu kugu ognoonu bal kugu soo ballaminaynaa inaadeer dhaqso u dedejiyo, u dir ku sug hoos.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u geynayaa, aniguna nin weyn baan ahay. Anigaa saddexdiiba maray.
Maxaa loo Caruurta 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 footballka barayay.
Wasaqajaan be. May ninkana Waanu isla garan. Haa, ninkan waxa weeyaan waa player, waxa weeyaan caruuro caraba, carab iyo Soomaaliba wuu baraa.
War masiiba dhacday haddaba, caruurta dib ha loo baaro.
Meeshu waxaan ka sameeyey waa wadankii markaa.
In yar hala isiiyo.
Dadkaasaan odhan lahayn, dadkaasaan odhan lahayn.
Xaaji Saalaxow, muudkaa igu yar jir, ninkan Master Soomaali baan u dhiibaya, ku soco.
Waan ku salaamay saaxiib, maxkamadda aad baan kuu salaamay.
Shaashada garaaca Salaamullah.
Haddii asxaabta meesha saaran ba niyow, anigu ma ihi reer Sweden, laakiin waxa lagu qaban jiray ciyaare xagaa baa lagu qaban jiray. Reer Sweden baa yaqaana Stockholm Rinkeby, waxa lagu qaban jiray Soomaalida Yurub oo dhan ba ayaa koob loogu qaban jiray.
Waay.
Marka dadka koobkaa ka qayb geli jiray baan ninkan ciyaartoy buu ahaa, u ciyaar jiray koox Stockholm ka dhisan, weliba la yidhaahdo Xidigaha Rogosford iyo koox qaran la yidhaha, labadaba uu soo ciyaaray ninkani oo wuxuu ka yimid Qadar buu ka yimid.
Waay.
Videogadan waxaan daawaday 2 sane bar ka hor baan daawaday, markay gabadhaa sheegaysa, waxay sheegaysa waa xaqiiq. Video adu aad hadda soo qaadatay kolley waa dhiirgelin bay kaa tahay. Anigu maxkamadda waan ka dambeeyaa, laakiin horta videogani waa 3 sano ka hor, 4 sano ka hor sheekadani weeyaan. Hadda maaha waxa hadda wiigan iyo bishan dhacday maaha.
Waay.
Ninkuna waa ninkaa uu ninkuu sheegayo dee malaha wuxuu kasoo bartay dameeraha la fulay, malaha kasoo bartay dee Carabta, dadka Carabta ku dhashay maaha, waxa weeya way dhibaato badan yihiin.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Laakiin ninkaas hadalkiisaan ka jawaabaya. Ninku waa ninkuu sheegay Qadar buu ka yimiday. Stockholm Rinkeby ayuu ka ciyaari jiray kubadda, garoonka hore laisku iman jiray berigii Soomaali isku iman jirtay. Halkaasaan isku baranay, muddo badan waan isnaqaanay. Halka uu xaafaddu ninkaas shishta jooga hadda uu ii sheegayo, wiil baa lagu dilay laacib ahaan jiro reer Sweden ah, Romare, inuu garanay ma inuu garanay aan malaynaya, ilaa naxariistay wiil Wiil aad u fiicnaa Sweden oo dadka ugu fiican ahaa, Ilaah u naxariistay, waqtigaa lagu dilay shishta xaafadda la yidhahdo muddo ay niman ku geliyeen. Marka lodkaas
Videogan in adeero waxaan isweydiinayaa waaye videogan caddayntii iyo wax walba waa la keenay, sabab buu ku badbaaday markaa?
Niyo wuu badbaadayaa oo Yurub weyn way joognaa. Anu horta waxaan deganahay Ingiriiska, dee Yurubna waan soo degaa, laakiin Sweden weligii ma degin. Wuxuu ku badbaadayaa haddii uusan falkii markaa bilaabin oo laga gaadhay, si uun buu badbaadiyay. Qofka qof dilaaba 5 sano xidhnaado badbaadee. Horta wuu badbaaday, sidaa u badbaaday wuu badbaaday, laakiin falka muusan fulin. Hadduu falka geli lahaa ma badbaadi karo qofku. Yurub haddaad falka gashid oo caddayntii iyo DNA-gaaga, biyahaaga iyo carruurtaaga waxaa laga helo, ma badbaadi kartid. Laakiin haddii falka ka hor lagu fahmo oo lagaa joojiyo, digniin baad leedahay iyo in lagu digaad leedahay, laakiin hore lagaama qabo, hore lagaama cadaabayo.
Dee waayahay, haddii uu aabbe iyo caruur iyo xaasba qabo, siduu ku damcay isagoo qof muslin oo aabba Soomaaliyeed oo islaama, siduu wiil inuu u fuulo, sidee buu u damcay markaa?
Daayada armaada weydiiyey, cillad buu leeyahay.
Inaa
Cillad buu leeyahay, dameeraha soo fuuli jir. Anu ma madaxii ma camalkiisaan aqaanay, wejigiisaan aqaanay, waa qurun weeye. Waxaasoo kale sheekada mar horaan daawaday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxa weeye ninka iyagoo isagoo ciyaal leh ku yar raadsanaya, laakiin sababta ku badbaaday falkaa ma gelin. Falkaa hadduu geli lahaa ninkaas liinta uu soo cabi lahaa.
Allah.
Madheera ninkaas madheero waa geli lahaa.
War bal haddaba halkan digniin waxaan uga dirayaa, shaashadda fadlan inoo garaaca, waxaan uga dirayaa hooyooyinka qurbaha jooga single motherka ah. Habeen iyo maalinba halkaasaan idhahdaa, halkaa ka jooga, halkaa iska ilaaliya, waxbaa jadhwidh. Iminka caruurtii biyogelin baa lagu bilaabay, is ilaaliya markaa. Yaa been been ka baxay, dabadii aad warwareejinaysaa TikTok.
Warna dee waad Mahadsan tahay. Hooyooyinka single motherka baan ka mid ahayo. Dee anu kaasoo kale de haddaan barto hadda miyaan aqaanayba inuu de wiil yar maaragtay luuqa u galo, waa iska shukaansan lahaaye.
Ha Badhidii ha
Yaa. Hadda waaye maxaanu ku ogaanaynaa marka? Waaye dhibaataan haysatee.
Iska hubiya dee, hadday caruurtaada ku waaweyn yihiin dee gurigabaha keeni ninkee meelaha hoteelada iyo meelaha isla taga. Subxaanaka ya
Hadda waayahay, kuwo kale hadda ruux hadda waxaa la yidhi coach buu ahaa, caruuruhu coachka u ahaa, sodobada kama wada marin.
Allahu aclam, dee ku sameeyayna waa suuragal.
Hadda garan mayna wallahi, xaaladda way qaraaraata.
Waxaa jiray taariikh hore u dhacday baa jirtay, haddaanan qaldanayn, I think Stockholm bay ka dhacday. Nin ajnabiya baa intaasoo caruura faraxumeeyey oo weliba yidhi waa soo islaamay baa jiray, oo biyogelin caadiya ka bilaabay halkaa. Wuu jiray ninkaasi, hadda waa xidhay. Waqtigii ugu dambeysay dee Stockholm ninkaas waa biyogelin buu ka wada bilaabay wixii ragga bii joogay oo dhan.
Maxkamadda walaal ma ku socdaa?
Haa. Soo sida.
Waa ku salaamay. Inankan markii ugu dambeysay team la yiraahdo caruurta ayuu ka tababar u yahay, Som United la yiraahdo. Rinki bay ku yaalaan. Wiilasha ayuu tababari jiray in markii ugu dambeysay. Inuu hadda tababaro ma garanayo. Aniga reer Tensta baan ahay, Stockholm baan deganahay. Marka yarkan sawirkii markaan arkay iyo kanbu way isleeyihiin. Inuu hadda weli dhiga ma garanayo. Laakiin groupkana waxaa weeye waxay sameeyaan dadka bay dhalinyaro ah waxay iskaga dhigaan dadka yaryar. Marka qofkii caruurta faraxumeeyo jecel bay soo qabtaan. Way jiraan, Soomaali kaliya ma soo saaraan, cadaanka erineeg bay soo saaraan. Laakiin dhibka jiro waxaa weeye walaalo, caruur fara badan oo wiilal u badan buu inuu coach u yahay aan jeclahay. Marka Som United hadda wuu saarnaa malaynaa odaygii na dhegeysanaya daatay. Som United baa la yirahdaa, waa soo baari kartaa. Hooyooyin badan baa caruur
Qofkan
Som United anaa dhex gelay hadda, Som United anaa dhex gelay, sawirkiis kasoo dhex saaraya. WhatsApp waxay leedahay page caadi leedahay. Som United waa koox Sweden ka dhisan, waxay haysaa 13 jir, 9 jir, 14 jir, waxaasay haysaa.
Exactly. Marka aniga reer Ingiriiska baa ahay, sida walaalkay sheegay, haddiiba Ingiriiska ahaan lahayd tuhun hadduu ku gali lahay xataa mar waa lagu dhadhicin lahay. Laakiin Sweden dhaqanka waa ka duwan yahay, sharciga wuu ka yara duwan yahay. Tuhun hadduu jiro laguma xiray, laakiin Ingiriiska tuhun hadduu keeno xataa waa lagu xiraya. Marka laakiin hooyooyinka looga digo inankan hadduu ku jiro Som United oo weli coach ka yahay, dhibaato badan baa carruurta uu keenaya.
Ha, weliba ninkani waa orday markii sawirkiisa la tusay ee layidhi miyaanad ninka halkan wiilka ku sugayn, ee layidhi maxaad wiilka sawirkan soo sawirkaagii maaha, five buu geliyeyba. Weliba qofka Yohana wataan ka shakisanaya inuu isla isagii Yohan.
Way naga buuxaan dadkan waa naga buuxaan.
Hay, anu su-aal baan idin weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Axmed, soo dhow.
Waan salaamaya horta marka hore. Su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, waxaa imika dadka qaar lahaayeen 3 sano ka hor bay ahayd videogan, waxaa waqti dheer buu ahaa bay lahayd, moogtahay?
Way.
I believe dadka Yurub waxa dadka waxaan oo kale lagu qabto waa program jira oo inta badan online-ka dadka caruurta waxaan ka ballansada lagu qabto. Imika UK oo kale uu ka jiraa, oo waxaa jira dad iska waxaa xanuunkaasi oo iska lahoo caruurta ballansada, oo haddii la qabtona waqti dheer baa lagu xukumaa. Marka ninkani haddii la qabto, videogana 3 sano ka hor uu ahaa, I believe inuu dee jail ku jira imika waqtigan oo kale.
Niyow, dee lowga sharciyada wadamada kala duwan waa kuwan iminka inoo sheegay, wanigii lahaa siduu u badbaaday, wanigii weydiinayay.
Sax.
UK oo kale waa dee haddii tuun soo galo, waa kaa iminka kuu sheegayen wiilashaasi waa la xidhayaa. Kuwan kalena waa digniin baa la siinayaa baa la leeyahay, maadaama aan ficilkii isagoo markaas samaynaya aan lagu qaban. Digniin baa la siinayaa inuunu kaaga dhawaanin ilmo iyo wax dambe. Kaaga darana ninkani waa aabo, caruur buu dhalay, ma wiil iyo laba gabdhood buu dhalay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ya markaa qof islaamnimo sheeganaya oo haddana aabbo sheeganaya oo haddana wiil yar intuu meel bas u sii istaagay doonaya inuu fuulo, bal ka warrama.
Ma wallahi way fiican tahay. Mayna horta way fiicantay dadkaasoo kale in lasoo bandhigo, oo imika ninkaas dee caruuraha imika tababar caruur buu iyo kubadda bari jiray baa laynagu leeyahay. Caruur dhalinyare, caruur yaryar weliba.